Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a shacabka magaalada Muqdisho qaar badan oo ka mida oo qaybahood ay ka soo laabteen isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxay si toosa ugu hor bannaanbaxayaan guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Roobow, oo labadooduba si jees jees ah maanta Muqdisho uga jeediyey khudbado ay ku sheeganayeen in ay soo hogaamiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo isugu yeeray amiirro sarsare oo ka tirsan dagaalyahanadaas. Shacab badan oo u badan dhallinyaro iyo hooyooyin ka soo laabtay isbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ka baadigoobayeen eheladooda ayaa waxay si weyn dowladda federaalk Soomaaliya uga codsanaysaa in maxkamad la soo taago raggan odayaasha ah ee hadda isku arka inay ku faraxsan yihiin ama ku damaashaadaya magaalada Muqdisho, iyagoo midba midka kale uu ku sheegaya inuu yahay amiir sare oo ka soo dagaalamay hawdka islamarkaana ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay khudbadda sida weyn dhaleecaynta u abuurtay iyo sidoo kale waxaa carada geliyey bulshada magaalada Muqdisho ee ay ka sheegeen Hotel Jaziira madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Robow? Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha dhinacyada sababay in lagu hor mudaharaado ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sirdoonka dagaalyahanada Al-Shabaab waxay sheegeen inay bilaabayaan tillaabooyin kala duwan oo si toos ah ay ugu beegsadaan dadka shacabka ah ee taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana xubnaha sirdoonka Al-Shabaab u qaabilsan ay sheegeen in ay doonayaan in si dhaqsa ay u soo afjaraan kacdoonka shacabka ee qaybo ka tirsan gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadlana waxay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan diyaar u ahayn dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay ka bilaabeen gobolka Hiiraan. Odayaasha Xawaadle ayaana sheegay in dadka gobolka Hiiraan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waayeen wax walba oo garab istaag ah oo ay uga baahnaayeen dhanka dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu fiirsanaya qaraxyada kala duwan ee halista ee ka dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo u badan haween iyo dhallinyaro dib uga soo laabtay cisbitaallada waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay qaybtood si toosa ugu hor mudaharaadeen guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo xilkaas soo qabtay markii lagu aasaasayay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dagaalyahanadan oo ahaa garab ka tirsan maxaakiimtii islaamiga ahayd iyo maxkamadihii inta badan haystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sida uu sheegtay waxay dhaawacyo ka soo gaareen dagaallo kala duwan oo uu ku galay gudaha dalka, si gaar ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaybo ka tirsan gobollada koonfurta. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay gacanta ku dhigtay islamarkaana uu muddo 2 sano ka badan u xirnaa, isagoo sheegay markii dambe in la soo daayey. Waxa uu ka sheekeeyey sheekooyin markaasuu ku maadsanayey USA muuqda inay yihiin mahadhooyin shacabka Soomaaliyeed ayse ilaabi doonin, oo uu ku sheeganayo in mar uu soo hogaamiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ay wada hadli jireen Afgaan iyo xubno kale oo muhiim u ahaa isla dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo si cad bannaanka ugu soo dhigay sida ay u wada shaqaynayeen Axmed Madoobe iyo xubnaha kale. Ibraahim Afgaan ayuu sheegay markii uu soo galay koonfurta Soomaaliya dalkana dib ugu soo laabtay isagoo markaas dhaawac ka kacay xabsigana ka soo baxay inuu u sheegay inuu u yimaado islamarkaana ay ku wareejinayaan hogaaminta xarakada, balse waxa uu sheegay in labadooda uu khilaaf soo kala dhex galay, isagoo si toosa u caddeeyey in Al-Shabaab xubin muhiima uu ka ahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, afhayeenkii hore ee Al-Shabaab ee xilligaas, uu ku faraxsan yahay in hadda uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, walow labaduba ay si toosa u rumaysan yihiin in dhiigga dhallinyaro badan ay ku farxasheen. Robow waxa uu kaga sii daray xaaladda, waxauna liindhanaan ku sii dhiijiyey boogihii iyo sidoo kale dhaawacyadii dadka shacabka, waxauna ku faanay inuu aad u salaamayo shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah in salaan kalkacayl Laab xaardhaan iyo xasuuso hore ku dhisan uu salaamayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo ku sheegay inuu yahay amiir hore oo isaga amiir u ahaa. Robow waxa uu sheegay Axmed Madoobe inuu kaga duwan yahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay yihiin nin wax badan ay soo wadaageen, isla soo caysheen, dhallinyaro badanna ay soo wada laayeen. Axmed Madoobe iyo Robow ayaana waxay dhowr jeer si toos ah dagaal u geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ilaa iyo maanta aysan sheegi karin waxa rasmiga ah ay ku dhinteen, marka la fiiriyo in iyagu hadda ay qabowga iyo mukeyfyada ku qaadanayaan hoteelada la-aadka loo ilaaliyo ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Robow oo si toos ah duurka u joogi jiray, islamarkaana sheegi jiray in janno toos ah uu aadsiinayo dhallinyarada, islamarkaana u muuqdo isagu inuu furaheeda haysto, hadda dib ayuu uga soo laabtay, waxa uuna hoos joogaa safaaradaha reer galbeedka iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee horey loo oran jiray, haddana loo yaqaana ATMIS. Waxaunoo sheegay in Axmed Madoobe uu yahay amiirkiisa. Shacabka Soomaaliyeed, si gaara dadka magaalada Muqdisho, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaan in Axmed Madoobe iyo Roobowba tiirka la soo taago, haddii kalena uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba u tari doonin inuu ka tacsiyeeyo qaraxyada kala duwan ee lagu dhammaaday ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaasha beesha Xawaadlana waxay si toosa eedo kala duwan dusha ugu saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen odayaashan dhaqanka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacaduusa ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee beesha Xawaadle ay ka bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Odayaashan iyo saraakiil la socotayna waxay xaqiijiyeen in gebi ahaanba laga jartay wax walba oo garab istaaga oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli jireen, ayna adag tahay in garab istaaggii horey ay uga barteen ay ka helaan dhanka dowladda dhexe ee dalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara golaha wasiirada, ayay sheegeen inaysan jirin wax ay u qabteen dadka reer Hiiraan marka laga tago inay isku sawireen furimaha hore ee dagaalka iyo qaar ka mid ah magaalooyinka muhiimka ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay si toosa odayaasha dhaqanku u sheegeen inaan laga dhegaysan doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tacsi uu ka diro qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo indhaha ka laabanaya inuu ka qayb qaato dagaalada gobolka Hiiraan. Dagaalyahanada Al-Shabaab sirdoonkooduna waxay sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan oo ay si toos ah ugu beegsanayaan dadka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka hortegayaan qorshayaal kala duwan oo ay sheegeen dowladda dhexe ee dalka inay u dejisay si iyaga ay ugu qaado dagaal cir iyo dhula. Waxaana dagaalka cirka ah inta badan ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee waddamada Turkiga iyo Maraykanka oo duqeymo kala duwan ka geysanaya meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabkana waxay si toosa u wadaan dagaalka dhanka dhulka ah, iyadoo si weyn dhinacyadu ay isugu muuqdaan in meesha ay uga saarayaan wax walba oo culays ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka dadka shacabkaba uga imaanaya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana sheegay in ay hadda qaadayaan tillaabo walba oo ay ku soo afjari karaan kacdoonka shacabka ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay qaadayaan tillaabo walba oo macquul ay tahay in ay ku soo afjaraan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.